Marka la doonayo Fiqi in la barto, waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin in madhab laga soo galo, oo culimmadu qadiiman wa xadiidan cidii fiqiga dul kaga timi ama fiqilmuqaaran ama fiqilkhilaaf ka soo gashay oo Fiqi xasilisay ma jirto. Waxa weeye cid waliba waxa ay ka soo bilaabaysay madhab ayay ka soo bilaabaysay. Caalamalislaamiga maanta aynu joognana intii ay madaahibtu istiqraartay ee ay sugnaatay, madaahibta afarta ah ayuu dalba mid ku taxan yahay, iyadoo maalikiyadu ay aad u badan tahay oo xanafiyadu badan tahay oo shaaficiyaduna ay badan yihiin, aan filayo inay xanaabiladu ugu yar yihiin. Waxa weeye dal waliba madhab ayuu ku taxan yahay. Culimmada dalkaasina madhabkaas ayay fiqiga ku barteen oo ay ilaa imikana ay ku baraan. Xataa culimmada waaweyn ee maanta aynu arkayno ee ilaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiye ka soo bilow, Ibnu Qayim Aljawsi ka soo bilow, a'immadaa waaweyn ee Sacuudiga ku xigsii, waxay ka tirsan yihiin madhabka xanaabilada ka tirsan yihiin. Qaala Imaam Axmed unbay ku odhanayaan, iyagoo ikhtiyaaraadkooda leh, sida dee a'imo fara badanoo Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi iyo oo isna shaaficiyada ka mid yahay, a'imo kaloo madaahibta kaliiba ay ikhtiyaaraadkooda u leeyihiinoo markay arkaan madhabku inuu masalada daciif ku yahay ama madaahibta kale ay kaga xoog badan yihiin ay markaa taa doortaan, haddana culimmadu halkaas ayay ka soo galaan. Marka aad madhabkaa itqaaniseed sugto ayaad madaahibtii kalena u gudbi kartaa, aad fahmi kartaa, fiqulmuqaarankiina aad fahmi kartaa. Marka aad fiqigii baranaysana, sida fanni welibana yahay, waa inaad si tadaruj ah oo kitaabba kitaabka uu ka yar yahay aad bilowdo, oo sidaa safiinaha, Abushujaaca, mukhtasarka, baafadlaha, zubadka, cumdaha, minhaajka, tambiiha, sidaa waa inay u socotaa. Waa sidii cilmiga lagu soo dhigin jiray, waana funuunta kaloo dhammina siday tahay. Waxaa iminka dadka degdega ayaa lagu salliday. Waxay ku odhanayaan, arday baa kula socday, wuxuu odhanaya: "Sheekh, kitaabaan ku kaafdoobaa baan u baahanay." Halkeed ku ordaysaa? Maxaa cimrigaagii soo gaabiyey? Maxaa himadaadii gaabiyey? Maxaa kitaab kugu soo ururiyey? Halkaa ugu yar ka bilowoo ilaa inta aad wadi karta ee ay nafdu kaa baxayso wad. Daalibulcilmi ahaw. Alrabbaani waxa la alladii yurabbii bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, kunuu rabbaaniyiina. Waxa weeye waa kaa ku tarbiyeynaya cilmiga kiisa yar kiisa weyn ka hor. Markaad safiine ka bilowdo, safiine waxbaad ku fahmaysaa, wuu ku furayaa. Haddana mukhtasaru sagiir haddaad ku xigsiiso, mid waliba waxbuu ku furayaa, yacni wuu kugu raasukhayaa. Sidaasaad markaa waa jaranjarrada aad kolba mid cagta saarayso. Laakiin haddaad tidhaahdo ama cumdaan ku kaaftoomaya, minhaaj baan ku kaaftoomaya, waxaad ka fahmaysay waxaad ka kaaftomaysaa midnaba ma jirto. Tadarujkaas waa laga maarmaan. Kaabinta la bilaabo laga tegayaana iyaduna waa aafooyinka ayay ka mid tahay. Waa in kitaabka aad ku taxantay aad dhammaysataa. Waa inaanay dhicin xataa ay kugu adkaataa telefoonintu kugu soo dhacay inaad qabato ama aad ka jeesato. Waa inaad intaa sheekhu uu akhrinayo inaad ka maqnatay, iska daya kelmadii aanay ku dhaafin. Hadhowta waa inaad soo raacatay ood ku celisaa oo wuxuu yidhi uu sheegay o dhan aad wada marisaa oo aad intaas soo jeed ku soo celisaa, markaasuu kuu sugmaya. Intaa haddaan taa kaga tago, waxaa runtii maanta aan aad iyo laxaad ugu faraxsanahay alfiqhu shaafici in maanta dee masjid walba laga akhrinayo oo Sheekh waliba akhrinayo, iyadoo runtii dee muddo aan ka mid ahaa dadka ama culimmada yar ee kooban ee madhabka akhriya. Alxamdulilah, maanta dalka oo dhan in laga wada akhriyayo, masjid walba ay ka socoto, Ilaahay mahadii weeye.